Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon idinkaga soo gudbinayo wararka iyaga caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka qayb galay shir 2 maalmood socon doona oo ah dhinaca wadatashiga xeer u samaynta warbaahinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka awqaafta iyo diinta ee Somaliland ayaa ka qayb galay barnaamij lasoo abaabulay oo xilka kula kala wareegayeen xogayaasha kii hore iyo ka cusub ee dhinaca dowladaha hoose ee magaalada Burco, isagoo islamarkaana wasiirku uu ku gobaabiyey in mar walba loo hiiliyo cadaaladda. Dhinaca kalena, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo lagu hormarinayo guud ahaanba deegaanka, iyadoo weliba ay ka qaybgelayaan sharikadaha ay markaasi maalgelinta ku samaynayaan qurba joogta iyo ganacsatada kale. Dhinaca kalena, magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka bilowday ololihii doorashooyinka baarlamanka ee 22-ka bisha la qaban doono doorashada, iyadoo ay ka qayb galeen guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dhinaca xisbiyada muxaafidka iyo kuwa mucaaradka, sida ay ku soo warramayaan wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda leh u oggolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. War iminkaana soo gaaray ee dhinaca South Africa ayaa sheegaya in laba muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay South Africa, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada Cape Town. Midna habeenkii xalay ahaa 10-kii ayaa la dilay, midna saaka. Magacyadooda iyo guud ahaanba xaalku sida u dhacay wararkayaga ayaad ku daawan doontaan intuu socdo biidnillahi kariim. Markana magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa ka qayb galay maanta shir ballaaran oo la xiriiray guud ahaanba wadatashiga xeer u samaynta warfaafinta iyo isgaarsiinta Soomaaliyeed, iyadoo loogu talagalay shirkaasina 2 maalmood inuu socdo. Guud ahaanba arrimihii halkaasi ka dhacay waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Noor.
Ujeeddada shirkan oo ahayd sidii sharci loogu samayn lahaa shirkadaha warbaahinta iyo kuwa isgaarsiinta ee dalka ka howlgala ayaa qaybtiisa koowaad waxaa maanta diiradda lagu saaray dhinaca isgaarsiinta, waxaana madaxdii isgaarsiinta ee ka qaybgalay shirka loo qeybiyey sharcigii ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ayaa intaa kadib ka jeediyey shirka khudbaddii muhiimka ahayd ee qusaysay ujeeddada shirkan soconaya muddada labada maalin ah ee loogu talagalay dejinta sharciga lagu dhaqayo warbaahinta iyo isgaarsiinta dalka.
Waa hagaag, warkaasi oo faahfaahsan iyo codkiisa oo hagaagsan biidnillahi kariim waan idiin soo gudbin doonaa. Markana Somaliland. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub, kadib markii doorashooyinkii dhowaan halkaasi ay ka dhammaadeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Burco ka soo diray wariyaheenna Bashiir Ibraahim.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey xoghayihii hore ee dowladda hoose ee Burco, Cali Cabdi Xirsi, iyo xoghayaha cusub, Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan. Munaasabadii xil wareejinta oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo macdanta iyo biyaha ee Somaliland iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka warramay culayska uu leeyahay xilku iyo sida loogu baahan yahay in bulshada loogu shaqeeyo si cadaalada.
Maxaan ku dhahday, xogeeya cusub ee kusoo noqday xilka tiraba saddex jeer oo ah Cismaan Maxamed Sheekh Cusmaan, oo runtii aqoon badanna ule shaqada maadaama ku noqnoqday dhowr jeer.
Laakiinse waxay tahay inuu walaalkii ku wareejinayo dhaqaale uu ka bilaabi karo, runtii ku qaban karo hawsha maanta u taalla. Insha Allah waxaan sida ka rajaynayaa inuu yani sida uu ku ballan qaaday uu dardar cusub gelin doono insha Allahu taala hawlihii qaranka ee loo igmaday ee loo xilsaaray. Runtii xoghayuhu waxa weye deynimada wareejisa shaqada weeye, oo hadduu xoghayuhu xoogay tafa yahay oo runtii aad iyo aad ugu dadaalaya siduu u horumarin lahaa degmada iyo gobolka uu joogo, wax badan buu runtii ka qaban karaa.
Geestiisana xogayaha la bedelay ee Cali Cabdi Xirsi ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayey, waxaanu u mahadnaqay maamulka iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda hoose, isaga oo ku ammaanay sida hagarla'aanta ah ee ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilkaasi hayey. Xogayaha la doortay ee Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa isagana geestiisa waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono dowladda hoose ee Burco, isaga oo ballan qaaday inuu xagga maamulka si aada awoodda u saari doono, dakhliga dowladda hoose ee Burco soo galana uu kobcin doono. Gabagabadiina waxaa munaasabaddan ka hadlay duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, waxaanay labadan mas-uulba kula dardaarmeen xoghayaha cusub inuu ummadda ugu adeego si daacada oo weliba cadaalada, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Burco ayaa isweydiinayey sababta keentay in xilka xoghayanimo ee dowladda hoose ee Burco mar kasta si deg dega loo bedelo, iyadoo mas-uul kasta oo xoghaye ah oo loo soo magacaabo dowladda hoose ee Burco uu xilka hayo muddo aad u yar, kadibna laga wareejiyo. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ka qayb galay shir wadatashiga xeerka loo sameynayo warbaahinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho ka soo diray.
Ujeeddada shirkan oo ahayd sidii sharci loogu samayn lahaa shirkadaha warbaahinta iyo kuwa isgaarsiinta ee dalka ka howlgala ayaa qaybtiisa koowaad waxaa maanta diiradda lagu saaray dhinaca isgaarsiinta, waxaana madaxdii isgaarsiinta ee ka qaybgalay shirka loo qeybiyey sharcigii ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmowe Xirsi ayaa intaa kadib ka jeediyey shirka khudbaddii muhiimka ahayd ee qusaysay ujeeddada shirkan soconaya muddada labada maalin ah ee loogu talagalay dejinta sharciga lagu dhaqayo warbaahinta iyo isgaarsiinta dalka.
Shirkan waa shir 2 casho soconaya, sida uu ku qoran yahay boodhkaasu, oo asaaskiisu uu yahay in la uu gudbiyo, la ansixiyo sharciga isgaarsiinta iyo sharciga miidiyada loo yaqaano ee khuseeya miidiyaha kale. 2 cashuu soconaya. Labada casho isgaarsiintu way joogaysaa, laakiin maalinta labaad waxaa loogu qorshaysan in ay miidiyadu kasoo qayb gasho, media looda ka codsan tahay oo Axadda ah, haddii Ilahay berrito.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo intaa kadib hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo shaqeeyey warbaahinta iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka muddadii 21-ka sana aheyd ee dalka ay ka jireen dhibaatooyinka kala duwan. Waxaana intaa kadib uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay dadejin doonto hirgelinta sharcigan iyo fulintiisaba. Maruu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey dhinaca warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay garab istaagayso xurriyadda hadalka, ayna ka xun tahay dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto warbaahinta.
Tahay doorka isgaarsiinta iyo warbaahinta Soomaaliya ay muddadan adag oo taariikhdeenna iyo xaaladeennaba ku adag ay qaadato. Runtii qayb culus oo saaka imaanshahaya ka mid ahay waa inaan idiin xaqiijiyo. Waxaan aqoonsanahay wakhtigii adkaa oo Soomaaliya ay soo martay iyo siyaabihii kala duwanaa oo dadkeenu uga qayb qaatay dowladnimo gaarsiinta, dib in Soomaaliya dowlad u noqoto iyo inay adeegii muhimka ahay ay hesho. Waan garanayaa, iskama imaanin. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa wadamada Afrika oo runtii isgaarsiinta meel hore ka maraya.
Shirkan looga hadlayo sharciga isgaarsiinta iyo warbaahinta ayaa ku soo aadaya xilli weli ay socdaan dhibaatooyinka lagu hayo warbaahinta dalka, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay 18 wariye lagu dilay gudaha Soomaaliya, halka sanadkanna lagu dilay magaalada Muqdisho.
Wariye ka shaqaynaya mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ku tallaabsanayay horumar dhinacyo kala duwan markaasi la xiriiray. Sharikadaha waaweyn ayaa waxay ahaayeen kuwo ka hirgelayay, maalgelinna ku sameynayay guud ahaanba deegaanka, iyadoo maalgashigana ay sameynayaan haba ugu badnaadeen qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Axmed Kabo.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada maalgashi dhinacyo kala duwan ah, iyagoo fursado shaqa u abuuray bulsho aad u fara badan. Shirkadahan ugu dambeeya kusoo biiray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo kordhiyay adeegyo cusub, waxaana kaloo ay sii cusboonaysiiyeen ama ay dardargeliyeen adeegyadii hore ee bulshada ay siinayeen. Haddaba waxa aan booqanay xarunta shirkadda Shaadali ee soo dejisa baabuurta islamarkaana dhoofisa. Halkaana waxaan waraysi kooban aan kula yeelanay guddoomiyaha shirkadda Shaadali, Mudane Xasan Maxamed Ibraahim, waxaana wax ka weydiinay shaqooyinka kala duwan ee shirkadan ay qabato.
Shirkaddu ay waxyaalaha ay qabato oonu bilaabayno insha Allah dhowaan tigidhka diyaaradaha iyo dalxiisinta oo la yidhaha, maxaan idhahdaa, Shaadali Tour and Travel Agency. Dhowaan ayaanu shirkadda ku daray tourka. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa dhowaanna inaanu tigidhada meel kasta oo adduunka inaanu gooyno, localka iyo, maxaan idhahdaa, ka internationalkaba labadaba, hadduu Ilahay idhahdo. Tigidhada agency waxaa, maxaan idhahdaa, nagu kalifay markii hore Addis Ababa ayaa, maxaan idhahdaa, laga goosan jiray, maadaama, maxaan idhahdaa, deegaankeenna uu nalooga furay airport internationala oonan sugayno insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, in cargogana la bilaabo direct wixii, maxaan idhahdaa, soo degaya Dubai, caalamka meel kastaba inuu nooga soo dego. Taasaan u kaliftay inaanu, maxaan idhahdaa, agencyga aanu samayno.
Shirkadan ayaa waxay tahay shirkadda ugu weyn ee keenta sharaabka Coca Cola, islamarkaana ka keenta xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa iyo weliba sharaabyo kala duwan, taasoo soo gaarsiisa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo ay ku xiran yihiin bulshooyin aad u fara badan oo usoo doonta adeegan. Waxaana kaloo ay laamo ku leedahay magaalooyin kale. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada aan ku kulanay xarunta shirkadda Shaadali ee magaalada Jigjiga oo ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee shirkadan ay ka helaan.
Halkan waxaa soo doontay kooke faantoo kale. Ganacsi baan ahay, dukaan baan leeyahay, macamiil baan, waxbaan ka iibsadaa, waan kala ganacsanaa. Horumar la gaadhi weeyaan. Dowladeydii baan ku nasanay, waddankayga baan fadhinaa.
Gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ah caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, hadday tahay xagga baabuurta, hadday tahay xagga ganacsiga kale, lama soo koobi karo, mid la koobi kara maaha. Waayo ninkii joogi jiro baan garanaya waagii hore iyo iminka farqi weyn baa u dhexeeya. Export, import labada way leedahay, waxyaaba waaweyn baa laga heli. Dee ninkii garan baa garanaya.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
22-ka bishan ayaa ah maalinka loo ballansan yahay doorashooyinka baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Olole haddaba la xiriira guud ahaanba ku tartanka iyo qaabka xisbi walba iyo asxaabtuba ay u jecel yihiin inay u guulaystaan ayaa maalinkii shalay ahaa ka bilowday guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinno laba ah ayaa waxaa inoo soo diray wariyayaasheenna Sagal Siciid Faarax iyo Cali Cabdulaahi, waana kuwan.
Waxaa shalay si rasmiya uga bilowday Jamhuuriyadda Jabuuti ololaha doorashooyinka tartanka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ururka EMP oo ay ku midaysan yihiin shan xisbi oo ah dhinaca aqlabiyadda madaxtooyada ayaa shalay galinkii dambe degmada Balbala waxa uu kula hadlay taageerayaal badan oo xisbigaasi taageera. Waxaana kasoo qaybgalay kulankaasi ra-iisul wasaare Daleyta, xubno ka socday golaha wasiirada iyo xubno ka socday ururada kala duwan ee xisbigan EMP ku midoobay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka EMP Cabdulqaadir Kaamil iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururkaasi EMP Ilyaas Muuse Dawaale.
Ceel xilliga la qodo 22 malyuun iyo wax ka badan buu ceelkiiba ku joogaa. Xilliga 15 ceel la qodo weeyaan waxa uu ceel ka soo baxayo biyo. Biyaha muxuu yahay? Waa biyo milixle weeyaan. Biyaha maxay yihiin? Biyo aanan sinad la cabbi karin bay yihiin. Xilligaas cid biyo ku goo amboolese Balbala haraad ku tir, amboolese eero biyo la'aan ka dhig, ambo Dikhil iyo Calisabiix biyo la'aan gaadhsiile ma aha. Biyihii goobaabsi bay nagu joogaan, waa run, cid kastina way og tahay sidaas.
Mas-uuliyaddeenu maxay tahay xilligaas? Wax alliya wixii naga suurtagala inaan samayno si biyihii dadkii ay u cabbi karaan, biyo nadiif ay u cabbi karaan. Kalgacaylo maayn waxaa noo geysay inaan 110 xilliga aad ka soo bilowdo Cali Sabiix frontierka aad ka dhaqaaqdo in 70 kilomitr gaaraysa ceelkii laga qoday ilaa iyo lase Jabuuti si loo keeno. Kalgacaylo maaha, dereg maaha, dan baana tiri dadkeenna waxaan rabnaa inaan biyo ka dhargino, ay haddee toole biyo la'aanta ay ka baxaan 2 sannadood dhexdeed baan rabnaa. Xilligaas biyahaasi kuma talagalayno biyo dibad nooga yimidoon. Ilaahay wax kaluuna siiyey, bad iyo khayraad buuna siiyey. Kharash maan u haynaa? Imika ahaan uma hayno. Waajibkaygu muxuu yahay xilligaas? Inaan dee intaa aan asxaabtanahay soo xodxodanno, aan isku dayno bal sidii aan biyaha ay nooga caawin lahaayeen. Waan gaadhnay bishii dhaweyda December bay ahayd wixii aan soo saxeexay warshaddii biyaha safaynaysay Jabuuti dhexdeeda. Hadduu Ilaahay raado ilaa Abriil May dhagaxaygii ugu horreeyey waan dhigi doonaa. 5 cisho horteed bay ahayd wixii aan saxeexay kontraagaas. Hadiyad baan ii hayaa maanta, hadiyad baan dowladdiina iga sidaa, hadiyad baan kandidayaashan iga sidaa. Hadduu Ilaahay raado, hadduu Ilaahay raado, geothermigii sanadkan dhexdiisa ayuu bilaami doonaa oo Abriil buu bilaami doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Iyadoo tartankana ay ka qaybgalayaan saddex xisbi, 22-ka bisha ayayna dhici doontaa codbixintu. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Iyadoo maalintii shalayto ee Jimcihii gelinkii dambe guud ahaan dalka Jabuuti ay ka bilowdeen ololaha doorashada dhinaca baarlamaaniga ee 22-ka bishan lagu codayn doono dalka Jabuuti, ayaa axsaabta mucaaradka ah ee ku bahoobay xisbiga Badbaadada Qaranka waxay kulankoogii ugu horreeyey ku qabteen wadada 13aad ee ku taalla caasimadda Jabuuti. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashayna waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dhinaca ololaha ee axsaabtaasi Ismaaciil Geedi Xareed iyo afhayeenka axsaabta mucaaradka Daahir Axmed Faarax. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anagu odayaal baan nahay, laakiin dadka badan ee loo dadaalay waa inaga weeyaan, dhalinyartiina halkaa joogta weeyaan. Waxaan leenahay inaan maanta inayna dhaafin baan leenahay dalkaasa u bixinana qori qaatanimo lihine. Waxaan leenahay warqaddaa yar yaa bisha 22-keeda yaad ku ridaysiin saxaaradii si dow raggaa meesha jooga aan uga adkaana baan leenahay. Walaalayaal, waxaan anagu doonaynaa, rag baa alaabtii awooddii dadka shicibkuna ayaa iska qaatay. Raggaasi waxa ayagaa waxay doonaan ku falaan. Waxaan doonaynaa inaan awooddii dadkii shicibkii laha u soo celinno.
National ma nihin duulimaad ee dawaan sidnaa, dawaan sidnaayo. Waxaan dawada ka sidnaa, waxaan dawada u sidnaa ummadda reer Jabuuti. Dawadaasi waxay tahay midnimo ayay tahay, waxay tahay midhadiid ayay tahay, midnimay tahay. Oo halkan maanta waad dhan tihiin, cid inaga maqani ma jirto. Ummaddii reer Jabuuti, siduu haddeer walaalkay lahaa, hadday tahay waaryaa, hadday tahay aykaa iyo hadday tahay yaa akhi, hadday tahay midnibaan sidnaayo. Axsaabtii macaaradku maanta way wala midaysan yihiin, cid ka maqani ma jirto. Midnibaan sidnaayo, ciroole iyo caanalugba waad dan tihiin. Ummaddu hadday midowdana wax ishortaagi karaaye ma jirto walaalayaal, wax ishortaagi karaa ma jirto, lianno iraadat ashacab iraadat Allah. Ilaahay ayaa yidhi ummaddaydu waxay rabto anna waan la rabaa.
Kulankan shalayta ay qabteen ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ololahooga ay ku bilaabayeen tartanka ay ugu jiraan dhinaca kuraasta baarlamaanka codaynta dhici doonta 22-ka bishan aynu ku guda jirno. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa waxa ay magaalada Hargeysa kula kulantay wariyaasheena qaar ka mid ah, iyadoo uga warbixisay guud ahaanba arrimaha ku aadan go-aankii dhowaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee la xiriiray in muwaadiniinta Ingiriisku ay Somaliland isaga baxaan, iyadoo marwo Ilhaan Maxamed Jaamacna ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii Somaliland ee kaalinta wacan ka qaatay Somaliland sidii horumar dhinacyada badan ay u gaari lahayd. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac, TV-ga Universal u warramaysay, ayaa ka hadashay baaqii dhowaan ka soo yeedhay wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ee ay ugu baaqayeen muwaadiniintooda in ay ka soo baxaan Somaliland xaalad ammaan darro aawadeed. Waxaanay sheegtay in wadamadaasi ay xaq u leeyihiin in ay muwaadiniintooda uga digaan haddii ay dareemaan xaalad ammaan darro, balse ay tidhi innagu waxaynu ognahay in waddankeennu yahay ammaan.
Waxaan u arkaa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka iyo kuwa kale dhigooda ahiba inay horta xaq u leeyihiin hadday iyagu dareemaan inay dee tarad jirto dadkoodii ku wajahani inay dadkooda u digaan, waayo haddii kaleeto waxa weeyaan oo ay u digi waayaan oo ay dhibaata dhacdo, marka dowladda markaa jirtaa waxaa laga yaabaa inay dhacdo. Marka prime ministerka soo jooga dowladda Ingiriisku hadduu intuu dee loo keenay warning tallaabo ka qaadi waayo oo wax ka odhan waayo oo wixii ama dadkiisii dhibaata gaadho, hadhowta isagiiba dee dhibaatadii kusoo noqda. Marka waa mas-uuliyaddiisii inuu yidhaahdo waxa kan. Haddaan kusoo noqdo innaga waxaanay iyagu sheegeen ma jirtaa mise ma jirto? Anigu horta shakhsi de inagu waynu sogna horta waddankeena nabadgelyaynu ku ognahay aad baynuna, haddaynu shicib nahay, haddaynu dowlad nahay, hareeraa u haynaa inuu waddankeennu nabad ahaado, in dadku ku seexdaan nabadgelyo, nabadgelyana kusoo toosaa. U malayn maayo anigu shakhsiyan ma ogi isbeddel ku yimi wixii aynu ahaan jirnay.
Geesta kalena waxay ka hadashay dastuurka dib loo furayo, iyadoona sheegtay in aan loo baahnayn in dastuurka dib loo furo wakhti xaadirkan.
Anigu shakhsiyan ma qabo in la furo dastuurka, waayo waxa weeyaan dastuurka furadiisu waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa inay u baahan tahay in talada loo badsado. Laba madaxweyne ha la sameeyana, madaxweyne ku-xigeenna anigu shakhsiyan ma qabo, waayo madaxweyne qura anigu waa personal fikirkaygu. Wax weeyaan dadka waxaa la doonaya in la accommodate gareeyo dadka kale in si ay reerihii uga wada muuqdaan saaxaddii siyaasadda. Waxaa lagu accommodate garayn karayaa dee laba golo waaweyn baa jooga, cidda maanta golayaasha ka maqan in la siiyo ama guurtida ama golaha baarlamaanka, laakiin in iyadoo kuwani jiraan si meel loogu sameeyo cid kaleeto adoo hayo position aad siin karayso, anigu waxaan u arkaa taa runtii shakhsiyan waan ka soo horjeedaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isbitalka weyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa jiifa bukaano kala duwan oo qaarkood ay haleeleen xabadihii colaadihii ka jiray deegaankaasi muddo. Isbitalka ayaa laga dayrinayaa xaaladda daawo mar haddii aanay jirinin daawo ku filan dadka halkaasi jiifa. Wariyaheenna Muqdisho ka tegey ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbada Hoose. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan Kismaayo kasoo diray.
Cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo iminka gudihiisa ay jiifaan bukaano badan oo la ildaran xanuuno kala duwan iyo dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mida gobolada Jubbooyinka ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka jira xaalad daawo la'aan oo aada u liidata. Cisbitalkan oo ah midka keliya ee dadweynaha gobolka Jubbada Hoose ay usoo doontaan adeegyada caafimaad ayaa dhakhaatiirta ka howlgasho waxa ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jirtay dawola'aan baahsan, iyagoona codsaday in dadweynaha Soomaaliyeed ay soo gargaaraan cisbitaalka si uu awood ugu yeesho buuxinta baahida caafimaad ee dadweynaha gobolka Jubbada Hoose. Dhakhtar Cabaas Caabi oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Kismaayo ayaa arrimahaasi sharaxaya.
Wallahi waxyaaba badan waa naga dhiman yihiin, waa dalbanaynaa. Waxaa ka mid a sida daawada, daawo waa u baahannahay, qalab material kale waa u baahannahay, waxyaaba badan baanu u baahannahay haddii wax nalagu caawinayo ama nala siinayo. Wallahi qaybaha horta waa ku shaqaynaa, wax bilow waan haynaa oo waa ku shaqaynaa, laakiin dawooyinka maaragta baan rabnaa in aadna ay noogu soo bataan. Waxaan kaloo samaynaa iyadana qayb kale oo qaybta nafaqaynta iyo quudinta aanu siino ilmaha yaryarka oo nafaqa darrada.
Dad fara badan oo qaba dhaawacyo rasaaseed iyo xanuuno kale ayaa ku jira gudaha cisbitaalka Kismaayo, kuwaasi oo dhankooda iyana codsaday in la caawiyo maadaama cisbitaalku uusan ku filnayn baahida caafimaad oo ay qabaan.
Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay bukaanada ku jira cisbitalka Kismaayo, waxaana uu qabaa xanuun sida ay sheegeen dhakhaatiirta cisbitaalka aan wax looga qaban karin gudaha waddanka. Dhowaan ayaa la soo gaarsiiyey cisbitalka magaalada Kismaayo xilli uu in muddo ah ku xanuunsanayay dhulka miyiga ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a eheladiisa oo xilliga aan la kulmayay la fadhisay ayaan arrintiisa wax ka weydiiyey.
Shalay meeha shalay yaa isbitaalkan keenay. Waxayna dhahay isbitaalkaas oo jaamacad laha geeye, waa la geeyey. Waxay dhaheen haddana isbitaalkan kale oo isbitaal weynaha ha la geey. Waraaga nasiyan isbitaalkan keenay. Weli hadda war un hadda alaabta inta ka jirta ma ujeeda bacdaas. Waxaan leeyahay 600 naftaan masaakin anna wal un qabna Ilaahay uumi male. Islaanka ku tuugsadaan 1000 shilling ma haysana. Usna usisha ilmi qaba oo shan eh ilaa tin umul waay hadda. Wal un magaalada ka qaraabna inta aan biir marna taarka aan saaran. Haddii waxay dhahay isu magu ana naftaay waab isdurab.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, xarunta gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo.
Idaacadda Kulmiye oo ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa 2 sano jirsatay. Waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu xusayay arrinkaasi mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Maxamuud Timcadde.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana lagu xusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay idaacadda Kulmiye oo ka mid a idaacadaha ka jira magaalada Muqdisho, ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaya astaanta idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale khudbadooyin kala duwan oo mas-uuliyiintii dhammaan ka qaybgalaysa halkaas ay ka jeediyeen, kuwaas oon u hambaliyeeyey sanad guurada labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Raadiyo Kulmiye oo ah FM ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo maamulka idaacadda Kulmiye.
Waxaan marka ugu horeysa fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo madaxda iyo shaqaalaha idaacadda Raadiyo Kulmiye oo 2 sano jirsatay. Waxaan filayaa idaacadda Kulmiye 2 sano ayay hadda jirsatay, laakiin sidii qof iga horreeyay meeshaan uu ka sheegayeyba, magaceeda iyo waxqabadkeedu waxaa moodaa in uu waxqabadkeedu uu ka cimri weyn yahay muddada ay jirtay. Taasna waan ugu hambalyeynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in sanad guurada labaad maanta la xuso, iyadoona 9-kii Februari ee sanadii 2011-kii ahayd markii Muqdisho laga dhisay idaacadda Kulmiye.
Waxaan u tahniyadaynahayaa sanad guurada labaad idaacadda Kulmiye oo runtii aan la yaabay nambarka ay soo saftay halkan ee shaqaale iyo dhallinyaro, oo rajaynahayo in ay noqdaan kuwo ka tarjuma mabaadida idaacadda ay ku dhisan tahay, in ay tahay idaacad mabaadi xambaarsan, wadaniyadna ay ku dheehan tahay. Waxaan u tahniyadaynahayaa 2da sano oo ay jirtay howlaha ay soo qabatay.
Gabagabadii ayaa markii ay soo gabagabooday xafladda waxaan su-aalo wax ka weydiinay agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, kaas oo ka waramay munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxa ay ahayd.
Waxaan uga mahad celinaynaa Kulmiya waxa ay qabatay. Shaqaalaha oo howlwadeennada ka shaqeeya ayaa heerkan soo gaarsiiyey maanta in bulshadii Soomaaliyeed ay maanta magaalada Muqdisho ugu dabaal degto. Waa ku mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo uu kow ka yahay TV-ga Universal. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada London ayaa shir la yeeshay jaaliyadda isboortiga ee magaaladan iyo guud ahaanba magaalooyinka ay ka yimaadeen ee isla waddankan.
Waxaanay kala hadleen arrimo ku saabsan guud ahaanba wanaajinta iyo horumarinta arrimaha isboortiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Ibraahim Cumar Baafo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Britain ayaa waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda isboortiga UK oo uu horkacayay gudoomiye Daahir Cali Kulmiye. Xildhibaanada oo goobta ka hadlay ayaa waxay uga baaqeen jaaliyadda isboortiga inay midoobaan, islamarkaana ay mideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa dhammaan bahweynta isboortiga ee Ingiriiska, anoo ku hadlaya magacooda, sharaf weyn noo ah in caawa aan la kulanno xildhibaanadii ka tegey dalka Ingiriiska ee ku biiray baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed.
Isboortigu waxa kaliya oo ciladaas ummadda qaybisa daaweyn kara inuu yahaan aaminsana. Bahda isboortigu, idinku horta marka hore qabiil ha u kala bixinina, ha u kala bixinina. Markaad idinku sidaa iskugu duubnaataanna, ummadda saaad uga daaweyn lahaydeen oo dadku isku wadan lahaayeen ka shaqeeya.
Lacagta aad leedihiin waa aruurinaynaa, askartaan siinaynaa. Intaa kulligiin israacdaan, Xamar ka degtaan, baabuur kortaan, min Xamar ilaa Kismaayo, min Kismaayo ilaa Boosaaso, min Boosaaso ilaa Hargeysa baabuur ku taga. Marka lacagta aad bixin lahaydeen, isdhexgelinta aad uu hadda ka hadlaya Juriile, taasaa muhiim anna.
Maadaama Soomaalidu ay koox koox usii kala baxday, isboortiguna waa qaybo badan yahay, marka laisku soo wada duubana wuxuu noqonayaa bahweyn. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay oo arrintan noo qaabaysay oo noo samaysay.
Dadka isboortiga uu anfacayo oo u baahan in dhalinyarada la isku xiro yaan ka mid ahay. In mayna sheegin, baarlamaanka waxaa ka dhisan dhalinyaro baarlamaani ayaa ka dhisan. Kulley arrimaha isboortiga iyo dib u heshiisiinta iyo si dhalinyarada la isugu xiri lahaa, waxaan filahayaa inay aad iyo aad muhiim u tahay, haddana aan wadno ololaheeda.
Annaga xildhibaanada waxaa naga go-an inta aanu joogno in aanu mujtamaca qaybihiisa kala gedisan la kulanno. Sida profesorka idiin sheegayna, berri qolo kalean la ballansannahay, isbuucyada soo socdana qaar kalean la kulmaynaa. Marka waa waajibna saaran weya ka mas-uuliyiin, waajib annagana saaran weya.
90% dumarka Soomaaliyeed baa dhis ayaa wixii masaajid waddankan laga iibiyey oo dhan, 80% gabdhaheenna, marwooyinkeenna ayaa gacan libaax ka geystay. Haddana waxaan ka codsanaya inay intii in leeg iyagana saas oo kale aan dib ugu soo habayno ubadkeennii dambe, inaan garoomadii u hagaajino oo dagaalada sokeeye baabiyeen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama la kulanteen jaaliyadda isboortiga. Waa loo baahan yahay mar walba isboortiga iyo xildhibaanada inay isku xirmaan ee ogaayay wadankii ay hal meel ay wax wada wadaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsan yihiin xildhibaanadana soo boortay. Xildhibaan Guure, aad baad u mahadsantahay sida sharafta leh aad isugu xirtay isboortigii iyo xildhibaanadii.
Waana kulankii ugu horreeyey qurbajoogta baarlamaanka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ay la qaataan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Waxaana kulankan isku soo dabariday guddoomiyaha isboortiga qurbajoogta Soomaaliyeed, Daahir Cali Kulmiye. Inkastoo qaar ka mid ah isboortiga Soomaaliyeedna ay kala qayb galeen xildhibaanadan, ayaa waxay uga warbixiyeen qaabkii baarlamanka loo soo dhisay iyo weliba himilada baarlamanka Soomaaliyeed uu hiigsanayo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.
Warka ka imanaya South Africa ayaa sheegaya laba muwaadin oo Soomaaliyeed in midna la dilay xalay 10-kii fiidnimo, kan kalena saaka waa berigii. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Mustafa.
Labadan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay tuulooyin hoostaga magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, kadib markii burcad Koonfur Afrikaan ay ku weerareen goobahooda ganacsi. Allah u naxariistay ganacsade lagu magacaabi jiray Muxyidiin Cumar Cismaan ayaa xalay lagu dilay xaafadda West Bank ee duleedka magaalada Cape Town, kadib markii burcad Koonfur Afrikaan ay ku weerartay goobtiisa ganacsi. Ganacsadaha ayaa la sheegay in burcadda ay ku amreen inuu furo ilinka dukaanka, hase yeeshee uu ka madax adeegay, taasna ay keentay in burcaddu ay rasaas ku furaan ganacsadaha. Marxuumka ayaa la sheegay inuu u dhintay dhowr xabadood oo ka haleeshay madaxa, waxaana xaafadda West Banki gaaray booliska magaalada Cape Town oo la sheegay inay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha iskuraranka ee u dhowaa goobta lagu dilay ganacsadahaasi.
Dhinaca kale, ganacsade magaciisa lagu soo gaabiyey Madaxii ayaa isna saake lagu dilay tuulada Mafuleni oo hoos tagta magaalada Cape Town, iyadoo la sheegay in dilkiisa ay geysteen kooxo hubaysan oo kusoo weerartay dukaankiisa xilli uu albaabka ka rogeeyey meheradiisa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee wadankani South Africa, Cabdi Jidow, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Muuse Mude oo maanta ka qayb galay aaska marxuumiinta la dilay ayaa telefishinka caalamiga Universal uga waramay weerarka lagu dilay ganacsatadani.
Markii xalay saacaddu ahayd 4tii saac ama 10kii habeennimo ayaa walaalkayn lagu weeraray Muxudiin Cumar Cismaan, laguna dilay Westbank xaafadda la yidhaahdo, halkaas oo markii ayna soo gaartay Somali Community Board, jaaliyadda Soomaaliyeed ay gurmad ku tagtay, halkaasoo markaan tagnay aan kula kulanay meydkii.
Ilayhi raajicuun. Muxyidiin Cumar Ismaan iyo Madaxey labaduba ay ku kala dhinteen xalay 10kii fiidnimo. Mid baa dhintay, waxaa dhintay Muxyidiin Cumar Ismaan. Saaki waa berigiina waxaa dhintay Madaxey baa dhintay. Aaskiina haddaanu ka nimid.
Naxariistee dilka labadan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Koonfur Afrika ay dhowaan aqoonsatay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika ee mudane Danjire Sayid Xasan Shariif. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.
South Africa inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku noolna Allaha ku badbaadiyo. Warkayagii oo aad kala socoteen telefishinkeenna caalamiga ee Universal Studio London, si toosan aan usoo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe iyo wararkayaga soo socda, haddii Allaha awoodda leh u ogolaado, waa aniga iyo bahda wararka ee Universal oo idin leh isma aana dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.